Jilaaga caanka ah ee filimaanta Hollywoodka Idris Elba iyo xaaskiisa Sabrine Dhowre ayaa sameeyey soo jeedin ku saabsan in wadamada saboolka ah la siiyo taageero dheeraad ah, lagana daayo macaawinada sida raashinka iyo waxyaabaha la midka ah, taas beddelkeedana laga caawiyo dhanka maalgashiga. Munaasabadda furitaanka kulanka sanadlaha ah ee madasha dhaqaalaha adduunka uu ka dhacay waddanka Switzerland ayaa Idris iyo xaaskiisa lagu abaalmariyey shaqada ay ka qabteen ilaalinta deegaanka, la dagaalanka cunno yarida iyo isbeddelka cimilada. Lamaanahan oo danjirayaal u ah hay-adda Qaramada Midoobay ee maalgelinta horumarka beeraha ayaana ka codsaday dadkii munaasabadaasi ka soo qaybgalay in caawinaad dhaqaale oo deg deg ah la gaarsiiyo dadka ay cunno yarida iyo isbeddelka cimilada saameeyeen, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Idris Elba ayaana khudbad oo goobtaasi ka jeediyey waxa uu ku yidhi: "Wadamada saboolka ah ee adduunka uma baahna oo keliya macaawinaad iyo gacanta wax yar loogu rido, balse waxa ay raadinayaan maalgashi." Idris ayaana codsaday in dalalka saboolka ah loo sameeyo maalgelin ay ugu baxaan faqriga. Dhankeeda, xaaska Idris, Sabriin Dhowre, ayaa soo bandhigtay dhibaatooyinka dhanka cunnada ah ee ka jira wadamada Soomaaliya, Haiti, Suudaan iyo wadamo kale, iyadoo si gaar ah diiradda u saartay dhibaatada haysata beeraleyda yaryar ee aan helin agabkii ay u baahnaayeen, kuwaas oo saas ay tahay haddana soo saara saddex meelood meel ka mid ah cuntada adduunka. Sabriin oo Soomaali ah ayaa saygeeda Idris waxay isku barteen waddanka Canada sanadii 2017-kii, kadibna waxaa dhex maray xiriir jecel oo muddo socday. Waxay bishii Abriil ee sanadii 2019-kiina ku aqalgaleen waddanka Morocco. Arooskooda ayaana xilligaasi dhaliyey hadalhayn aad u ballaaran oo ay Soomaalida ugu falceliyeen. Haddaba, maxay tahay taageerida ay Soomaaliya hesho? Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada Saxaraha Afrika ka hooseeya ee saboolka ah, waxayna haatan taageero dhaqaale oo badana ku soo gadho gargaar iyo taageero ay dowladda ka heshaa beesha caalamka iyo dalalka Soomaaliya daneeya. Ganacsiga gaarka ah ee Soomaaliya ayaa weli ah isha adkaysiga iyo hal abuurka cusuba, iyadoo xiriirka siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo gobolka Badda Casa uu ka jiro isbeddel firfircoon oo leh fursado cusub oo Soomaaliya ay ugu faa'iidaysan karto u dhowaanshaha suuqyadan ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada ee gobolka. Tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waddankan ku yaala Geeska Afrika waxaa saameyn ka dhalatay amni xumo, xasilooni darro iyo heerka xagjirnimada rabshadaha wata. In muddo ahba Soomaaliya ayaa ka mid ahayd wadamada isha goonida ah ay ku eegaan beesha caalamku, iyadoo dhibaatooyinkaasi ay sii dheer yihiin abaaraha oo sidoo kale ay la qabaan dalalka kale ee gobolka. Midowga Yurub waa mid ka mid ah taageerayaasha Soomaaliya, waxayna fuliyaan mashaariic dhowr ah oo ay ku bartilmaameysadaan dhinacyada kala duwan sida hagaajinta dowladnimada iyo ka hortagga isku dhacyada, hagaajinta maamulka, xoojinta adkaysiga iyo kubcinta dhaqaalaha iyo fursadaha shaqada, sida ay ku qeexeen boggooda internetka. Mashaariicda oo Midowga Yurub ka fuliya Soomaaliya, sida uu sheegay, waxaa ku baxa dhaqaale ka badan 30 boqol oo malyan ee euro sanadkiiba. Dhanka kale, Bangiga Adduunka ayaa bishii Maarso ee sanadii 2020 sheegay in Soomaaliya ay u qalantay hindisaha wadamada faqriga ah ee deymaha badani lagu leeyahay iyo dib u soo celinta helitaankeeda maalgelinta heshiisyada joogtada ah, waxaana Soomaaliya u bilowday hanaanka deyn cafinta. Waxaa laga cafiyey qaar ka mid ah deymaha ay ku lahaayeen Bangiga Horumarinta Afrika, Sanduuqa Lacagta Adduunka iyo Ururka Horumarinta Caalamiga ah, taas oo hoos u dhigtay deynta Soomaaliya dibadda loogu lahaa, taas oo ka degtay 5.3 bilyan ilaa 3.3 bilyan sanadkii 2021, oo u dhiganta 45% wax soo saarka guud ee gudaha, sida uu sheegay Bangiga Adduunka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.